Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorofeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah UEFA oo 10 koox ka mamnuucday qaybgalka tartanka Yurub, goolhayayaasha u tartamaya abaalmarinta Yashin Trophy, France Football oo soo saartay liiska macalimiinta u tartamaya macalinka ugu wanaagsan, Benjamin Sesko oo ku biiray kooxda Manchester United. Waatan sababta rasmiga ah ee Marc-Andre ter Stegen looga qaaday kabtanimada. Barcelona oo bedeshay qorshihii ay ka lahayd Marcus Rashford. Muxuu Ronaldo ka yiri markii labaad oo xiriira oo laga reebay liiska ciyaartoyda u sharaxan Ballon d'Or-ka? Macalin Xabi Alonso oo go-aan kama dambeysa kasoo saaray mustaqbalka Fran Garcia. Chelsea oo go-aan kasoo saartay bedelka Levi Colwill. Barcelona oo go-aan kama dambeysa kasoo saartay saxiixa daafaca Inigo Martinez. Manchester United oo go-aan lama filaana kasoo saartay mustaqbalka Hojlund. Chelsea oo tallaabo u qaaday saxiixa ciyaaryahan Garnacho. Aynu ku bilownay, UEFA ayaa muddooyinkii dambe ka mamnuucday 10 kooxood inay ka qayb qaataan tartanka Yurub Liiga tan iyo markii dib loogu bedelay magaca sanadii 2019-kii. Kooxdii ugu dambeysay ee laga saaro tartanka waxay noqotay Crystal Palace, waxaana loo ogolaaday inay ka qayb galaan tartanka Conference League sabab la xiriirta jabinta xeerka lahaanshiyaha kooxo badan. Si kastaba, Crystal Palace ayaa racfaan ka qaadatay go-aanka, waxayna rajeynayaan in lagu bedelo Nottingham Forest haddii guul laga gaari waayo dacwadda. AC Milan ayaa sanadii 19-kii laga mamnuucay tartanka Yurub sabab la xiriirta xeerka jabinta dhaqaalaha ee Financial Fair Play-ga, halka Skanderbeg ee Albania laga mamnuucay tartanka UEFA muddo 10 sana ah sanadii 2018-kii kadib eedeymo la xiriira saadaalinta natiijooyinka kulamada rasmiga. Kooxaha kale ee laga mamnuucay tartanka Yurub Liiga waxaa ka mid ah kooxda Dnipro Ukraine, 3 sano oo ganaaxa kadib dhibaatooyin maaliyadeed, kooxda ayaana burburtay sanadii 19-kii. Inter Baku Azerbaijan, 3 sano oo ganaaxa sanadkii. Fenerbahce Turkey laga saaray tartanka muddo 2 sana ah sababo la xiriira inay gacansaar la leeyihiin shirkado qamaar. Besiktas Turkey, hal sano oo mamnuuca sanadii 13-kii kadib eedeymo la xiriira kuwa Fenerbahce. Rangers Scotland laga saaray tartanka UEFA sanadii 12-kii kadib markii lagu yeeshay deymo badan iyagoo musuqay soo gudbinta xisaabooyinka maaliyadeed. Malaga Spain laga saaray tartanka Yurub Liiga sanadii 12-kii sababo la xiriira biilal aan la bixin, ganaax markii dambe hal sana oo laga dhigay. FC Sion Switzerland waxaa laga saaray tartanka sanadii 12-kii kadib markii ay ciyaarsiiyeen ciyaartooy aan u qalmin oo lasoo iibsaday intii ay ku jireen ganaaxa FIFA. Tani waxay muujisay sida UEFA ay ugu adag tahay dhowrista xeerka ay dhejisay, iyadoo ciqaabo culus la duldhigay kooxo jabiyey sharciga tartanka UEFA. Waxaa si rasmiya loo soo shaaciyey liiska golhayayaasha u tartamaya abaalmarinta golhayayaasha ugu fiican adduunka ee Yashin Trophy ee sanadka 2025, taasi oo la bixin doono xafladda Ballon d'Or-ka intii ay ka dhici doonto magaalada Paris bisha Sebtembar ee soo socota. Abaalmarintan oo la siiyo goolhayaha ugu fiican sanadka ayaa waxaa sanadkan si weyn loogu saadaalinayaa Gianluigi Donnarumma, kaasi oo xilli ciyaareed wanaagsan ku qaatay kooxda Paris Saint-Germain kuna hogaamiyey kooxdii saanashada Champions League. Sidoo kale Alisson Becker oo qaab ciyaareed sare soo bandhigay ayaa ku jira liiska musharaxiinta. Haddaba waa kuwee ciyaartooyda u tartamaysa abaalmarintan? Yassine Bounou Al Hilaala, Lucas Chevalier oo Lille, Thibaut Courtois Real Madrid, Alisson Becker oo Liverpool, Gianluigi Donnarumma oo Paris, Emiliano Martinez oo Aston Villa, iyo Oblak oo Atletico Madrid, David Raya oo Arsenal, Matz Sels oo Nottingham Forest iyo Yann Sommer oo kooxda Inter Milan. Ku guuleystaha abaalmarinta waxaa lagu dhawaaqi doonaa inta lagu guda jiro xafladda Ballon d'Or-ka oo ah munaasabad weyn oo lagu maamuuso ciyaartoyda ugu wanaagsan kubadda cagta xilli ciyaareedkaasi. Majalada caanka ee France Football ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay liiska musharaxiinta abaalmarinta Cruyff oo la siiyo tababaraha ugu fiican xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Liiska musharaxiinta waxaa ku jira tababarayaal caana uu hogaaminayo kooxaha heer sare ah, waxaana ka mid ah Luis Enrique ee Paris Saint-Germain, Antonio Conte oo Napoli, Arne Slot oo Liverpool, Enzo Maresca oo Chelsea, Hansi Flick oo Barcelona. Xafladda rasmiga ee lagu shaacin doono tababaraha ku guuleystay abaalmarinta Ayaa la sheegayaa ama la qorsheynayaa in 22-ka Disembar lagu qabto tiyaatarka taariikhiga ee Decathlon ee magaalada Paris. Sida ay sheegayaan warbixinta, Luis Enrique oo hogaaminaya Paris Saint Germain ayaa guulo waaweyn gaaray xilli ciyaareedkii tegay oo loo arko inuu yahay kan ugu cadcad ee ku guuleysan kara abaalmarintan. Sida uu shaaciyey suxufiga lagu kalsoon yahay Romano, weeraryahanka Slovenia Benjamin Sesko ayaa ogolaaday inuu ku biiro Manchester United, isagoo iska diiday dalabkii uu ka helay Newcastle. Heshiiska ayaa lagu sheegay inuu yahay mid rasmi ah oo labada kooxood wada gaareen, Manchester United iyo Leipzig, kuwaasi oo ku qiimeeyey 76 milyan iyo 8 milyan oo dheeriya. Sesko ayaa ogolaaday inuu u saxiixo heshiis soconaya ilaa iyo sanada 2030-ka. Romano ayaa sidoo kale sheegay inuu si cad Sesko ugu sheegay Leipzig tallaabadiisa uu ku doonayo Manchester, taasi oo keentay in heshiiska la dhammaystiro. 21 sano jirkan ayaa xilli ciyaareedkii hore dhaliyey 21 gool 45 kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Leipzig dhammaan tartamada oo dhan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay ka qaaday Marc-Andre ter Stegen xilka kabtanimo ee kooxda, sida lagu sheegay war qoraal oo ay kooxda La Ligaha difaacanaysa ay soo saartay. Go-aanka ayaa yimid kadib markii ay Barcelona qaaday tallaabo anshaxeed oo ka dhan ah goolhayaha Jarmalka. Qoraalka kooxda ayaa lagu yidhi: "Go-aanka waxaa sababay tallaabo anshaxeed oo laga qaaday Marc-Andre ter Stegen. Inta lagu guda jiro muddadan xilka kabtannimada koowaad, waxaa sii ahaan doona kabtanka labaad ee kooxda, Ronald Araujo." Bishii hore, Ter Stegen ayaa shaaciyey inuu marayo qalliin dhinaca dhabarka ah, wuxuuna shaaciyey inuu muddo 3 bilooda uu garoomada ka maqnaanayo. Si kastaba, tallaabadiisa iyo sida warbaahinta uula hadlay ayaa si xun uga caraysiisay madaxweynaha kooxda Laporta iyo agaasimaha ciyaaraha ee Deco, kuwaasi oo si buuxda u taageeray in laga qaado kabtanimada kooxda. Isla wararka kooxda Blaugranaha ayaynu ku jirnaayay. Warbixin ay soo saartay wargeyska Isbaanishka ee AS ayaa shaaca ka qaaday in Barcelona ay badashay qorshihii ay kooxdu ku keentay xidiga Ingiriiska ee Marcus Rashford, kadib markii uu dhammaaday wakhtigii diyaargarowga ee ciyaaraha saaxiibtinimo iyo tababarka adag ee u hungoobay tababar Hansi Flick. Sida lagu sheegay warbixinta AS, Hansi Flick ayaa haatan u arka Rashford inuu yahay xulashada ugu habboon ee buuxin kara booska weeraryahanka dhexe ama lambarka sagaalaad, inkastoo markii hore loo keenay inuu xoojiyo garabka bidix ee weerarka. Isbeddelka cusub wuxuu muujinayaa kartida Rashford uu u leeyahay inuu ku qabsado baahida kooxda, taasi oo laga yaabo inay siiso door muhiima oo uu kaga mid noqonayo mashruuca kooxda iyo macalimu Hansi Flick xilli ciyaareedka. Rashford ayaa xagaagan amaah uga yimid Manchester United, waxaana heshiiskiisa la socda ikhtiyaar u ogolaanaya Barcelona inay si buuxda u iibsato marka xilli ciyaareed ku dhammaado. Hadda isaga ayaa u muuqday inuu noqday weeraryahanka koowaad ee kooxda haddii xaaladda dhaqaale uu u saamaxdo in la diiwaangeliyo ciyaaryahankani. Cristiano Ronaldo ayaa ka falceliyey kadib markii laga saaray liiska musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or-ka sanadkan, isagoo dhambaal kooban kusoo qoray bartiisa Instagram-ka. Ronaldo iyo Lionel Andres Messi midkoodna laguma magacaabin abaalmarinta sanadkan, waana markii labaad oo xiriira oo ay ka maqnaadaan tartanka. Liiska sanadkan waxaa hogaaminaya Ousmane Dembele oo ka tirsan Paris iyo Lamine Yamal oo ku ciyaara Barcelona, kuwaasi oo loo arko kuwa fursadda ugu weyn u haysta abaalmarintan iyo hanashadiisa. Ronaldo oo 40 jir ah ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay dhaliyey 33 gool dhammaan tartamada gudaha, wuxuuna sidoo kale inta Burtuqaal la qaaday UEFA Nations League guul u rajeynayay inay sare u qaado fursadiisa Ballon d'Or-ka. Si kastaba, ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalada aan ahayn shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub kama soo muuqdaan liiska musharaxiinta inta badan, inkastoo Victor Gyokeres oo hadda u wareegay Arsenal lagu ammaanay bandhigiisii Sporting Lisbon. Ronaldo oo horey u dhaleeceeyay Ballon d'Or-ka sanadii 21-kii iyo 24-kii ayaa sanadkan u muuqda mid degan, wuxuuna fariin kooban oo niyad dhisa usoo bandhigay bartiisa Instagram-ka, isagoo yidhi: "Sii wad dadaalka, weli wax badan baa dhiman." Dhambaalka Ronaldo ayaa loo fasiran karaa mid muujinaya inuusan quusanin, islamarkaana uu weli doonayo inuu kasii shaqeeyo guulo kale.
Mustaqbalka dhow. Wargeyska Isbaanishka ee AS ayaa soo xaqiijiyey in daafaca bidixi reer Spain Fran Garcia uu noqonayo daafac lama taabtaana. Xabi Alonso ayaa u arka xidig muhiim u ah oo ka tirsan mashruuciisa farsame ee xilli ciyaareedka cusub. Sida lagu sheegay warbixinta, maamulka kooxda ayaa go'aan ku gaaray inaysan dhagaysan doonin wax dalaba oo laga soo gudbiyo Fran Garcia, maadaama Alonso uu kalsooni buuxa ku qabo daafaca, waxaana la isku raacay inuu si fiican ugu habboon yahay hab ciyaareedka Alonso. Go'aankan cad ee Alonso ayaa gebi ahaanba xidiga albaabada kaga xiraya kooxaha daneynayay inay la saxiixdaan Garcia inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Waxaa xusid mudan in Alonso uu hadda haysto saddex ciyaaryahan oo ka ciyaara booska daafaca bidix, gaar ahaan kadib markii kooxda ay lasoo saxiixatay ciyaaryahan Alvaro Carreras, halka Ferland Mendy uu weli diidan yahay inuu ka tago kooxda, isagoo doonaya inuu u dagaalamo booska uu Garcia Carreras hadda ay kaga horeeyaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa shaacisay inaysan dib ugu noqon doonin suuqa kala iibsiga si ay u helaan daafaca bedela Levi Colwill, kaasi oo dhaawac halisa uga baxay xilli ciyaareedka 2025-26. Sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga ee Romano, Chelsea ma aanay dhajinin wax qorshe degdega oo la xiriira daafaca dhexe iyo keenistiisa, iyagoo kooxdu ay kalsooni buuxda ku qabto ciyaartoyda haatan diyaar kuwa ah inay ciyaaraan booskaasi, gaar ahaan laacibiinta cusub ee Jorrel Hato oo awood u leh inuu ciyaaro daafaca dhexe iyo garabka bidixdaba. Chelsea ayaa Khamiistii xaqiijisay in Levi Colwill uu garoomada ka maqnaan doono inta badan xilli ciyaareedka 2025-26 kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray jilibka ama ACL-ka. Colwill oo 22 sano jir ah ayaa dhaawac la kulmay markii uu kusoo laabtay tababarka xooggan ee isbuuca kooxda, isagoo jug kasoo gaartay gaar ahaan mid ka mid a tababarkooda kooxda ay qaadanayeen. Wargeyska Catalania Sport ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Barcelona ay go'aan kama dambeysa ka gaareen suuqa kala iibsiga xagaagan, iyagoo si cad u sheegay in aysan kooxdu damacsanayn inay keenaan daafac cusub, inkastoo Inigo Martinez si lama filaana uu ugu biiray kooxda Al Nassr. Sida uu wargeys ku sheegay, mudnaanta ugu weyn Barcelona wakhtigan waa inay diiwaangeliyaan ciyaartoyda cusub ay la soo wareegeen, halkii ay ku mashquuli lahaayeen saxiixyo cusub ee sii murjin kara xaaladda dhaqaale ee kooxda. Tababare Hansi Flick ayaa la sheegay inuu kalsoon yahay daafaca hadda jooga kooxda, kuwaasi oo kale ah Ronald Araujo, Andre Christensen, Eric Garcia iyo Pau Cubarsi. Shaqaalaha farsamada ayaa aaminsan in afarta daafac ay ku filan yihiin baahida kooxda xilli ciyaareedka cusub, sidaa daraaddeedna aysan jirin baahi degdeg ah oo saxiix loo qabo. Barcelona ayaa xagaagan la wareegtay ciyaartooy ay ka mid yihiin Joan Garcia, Marcus Rashford iyo Roony Bardghji, iyagoo sidoo kale qandaraas cusboonaysiinaya Szczesny. Si kastaba, ilaa iyo hadda kooxda uma suurtagelin in ciyaartooydaasi ay diwaan geliso kana diwaan geliso horyaalka La Ligaha sababo la xiriira xayiraadaha iyo miisaaniyadda mashruuca ee kooxda. Go'aankan ayaa muujinaya sida ay Barca u doonayso inay u xakamayso qarashaadka si ay uga diyaar garowdo xilli ciyaareed adag kadib bilaabashada xaaladda dhaqaale oo cidhiidhiya. Sida uu xaqiijiyey Gianluca Di Marzio, Manchester United ayaa furfurnaan ka muujisay inay amaah ku bixiso weeraryahankooda Danishka ee Rasmus Hojlund, iyagoo heshiiska uu ku jiro ikhtiyaar lagu iibsan karo xilli ciyaareedka dambe. Kooxda AC Milan ayaa hadda fadhisa kursiga hore ee tartanka saxiixa Hojlund kadib dadaal xooggan oo ay ku bixiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Imaanshiyaha weeraryahanka Benjamin Sesko ee ka imaanaya Leipzig ayaa si weyn u saameyn kara mustaqbalka Hojlund, kaasi oo u baahnaan doona waqti ciyaareed joogto ah si uu horumar u sameeyo, taasi oo keeni karta inuu u dhaqaaqo meel kale. Si kastaba ha ahaatee, Hojlund weli kama uusan bixin ogolaanshiyaha rasmiga ee ku aadan inuu ka tago xagaagan kooxda. Haddii Milan ay ku qanciso qorshaheeda, Rasmus Hojlund wuxuu noqon karaa saxiixa xiga ee lagu xoojinayo weerarka kooxda AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si weyn u dardargelisay wadahadalada ay kula jirto Manchester United si ay ula soo saxiixdaan garabka da'da yar ee Alexander Garnacho, sida uu warinayo suxufiga lagu kalsoon yahay ee David Orazante.
Garnacho oo 21 sano jir ayaa la sheegay inuu haatan si buuxda diiradda u saarayo inuu ku biiro Chelsea ama uu sii joogo Old Trafford, hase yeeshee xiriirka xun ee kala dhexeeya tababare Ruben Amorim ayaa si weyn ugu riixaya rabitaankiisa bixitaanka. Chelsea ayaa fursadan si degdega uga falcelisay kadib markii Manchester United ay heshiis la gaartay Benjamin Sesko. Garnacho wuxuu noqon karaa saxiixa sagaalaad ee Chelsea xagaagan. Manchester United waxay horey u shaacisay qiimaha Garnacho inuu yahay 70 milyan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in kooxdu ay diyaar u tahay inay aqbasho dalab ka hooseeya ee 40 milyan, kaasi oo tilmaamaya ogolaanshiyaha kooxda. Xiddigan reer Argentina ayaa xilli ciyaareedkii hore u saftay United 58 kulan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay 11 gool, isla markaana caawiye ka noqday 10 kale.